Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo ay weheliyaan qaar ka mida culimada waaweyn ee magaalada Burco oo halkan kula hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay kiisas kala duwan oo isugu jira kufsi iyo dil oo loo geysanayo haweenka, kuwaasi oo kusoo badanayay muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Somaliland. Culimadan ayaa cod dheer kaga digay dhaqamada noocan oo kale ah, waxaynay ku baaqeen in cid kasta oo falka noocan oo kale ah ku kaca tallaabo sharciya laga qaado. Culimada oo hadalkooda sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay xuska iyo munaasabadaha loo qabto hadahan oo kale, sagootinta sanadka miilaadiga ah iyo soo dhoweynta kan cusub. Waxay hoosta ka xariiqeen culimmadu inaanay bannaanayn diiniyan in lala dabaaldego ciidaha gaalada.
Waxyaalaha soo kordhay waxaa ka mid ah markaa arrintaasi dhalayso in markaa dhallinyarada isdhex gasho, in isla baxaan, in markaa kufsigii batay, in dilkii batay, oo inan la leeyahy waa la kufsado, haddana waa la dilay. Berigii hore kufsiga waynu maqli jirray, waxaad mooddaa wax caam ku noqday markaa Soomaali oo dhan caam ku noqday. Waxaanu leenahay gobol ahaan iyo waddan ahaan iyo guud ahaanba, haddaan laga waantoobin arrimaha iyo waxyaalaha gaaladu dhoobdhoobayso ee markaa lagu raacayo, natiijadeedu waa noocaasoo midhan baa ka soo baxaya. Wuu kufsaday, haddana wuu dilay oo naftiibuu ka jaray, waana soo qabanaya, waa la ogyahay oo nin baxsanaya ma jiro. Waxa weeye wax la yaab la weeye. Burcay ka dhacday, Caynabay ka dhacday, Laascaanood bay ka dhacday, Caabud Ooqa bay ka dhacday, Xamar bay ka dhacday, Boormay ka, macnaha meel aanay ka dhicin ma jirto. Waa dhaqan xumo inagu soo kordhaysa. Sidaa awgeed haddaynaan dadkeenna waxgaradkii iyo culimmada iyo dowladda iyo shacabka aynaan ka hortegin arrintaasoo dadka u sheegin, dee inanka lafteenna markaa dembigii wax inaga soo gaadhaya. Sidaa awgeed waxaanu leenahay hay-adaha ammaanka ee arrintaa khuseeya ay khusayso, oo booliska iyo wasaaradda awqaafta iyo markaa arrimaha gudaha iyo kuwa dhallinyarada intaba, inay ka howlgalaan oo fasaadka inaga ilaaliyaan.
Qodobkan ku saabsan dabaaldega loo dabaaldego sanadka miilaadiga bilowgiisa iyo maalmaha ka horeeya, sidaynu wada ognahay, 25-ka bisha Disembar ilaa laga bilaabo laguna gaadho 1-da bisha koowaad sanad walba bilowgiisa, gaaladu waxay leeyihiin, kirishtaanka iyo wixii la halmaali, waxay leeyihiin dabaaldeg ay u dabaaldegayaan oo ay weyneynayaan. Weynaynta ay weyneynayaanna waa arrin diin iyo caqiido salka ku haysa ee ma aha farxad iska caadiya ma aha, ee waa arrin diin iyo caqiido salka ku haysa. Qofka muslimka ahina waa ka xaaraan oo uma bannaana gaalada inuu ku waafaqo ama uu ku raaco ee dabaaldegyadooda, haddii ay yihiin kuwa diiniga ah iyo in loo dabaaldego kuwa diiniya. Haddii uu ugu raacayo oo uu la dabaaldegayo oo uu la farxayo qanacsanaan uu ku qanacsan yahay ama uu filayo ama uu caqiidaysan yahay diintoodu inay sax tahay, taasi qofku marka uu sida caqiideeyo diinta Islaamka uu ka baxaya, gaal buu ku noqonayaa. Haddiise aanay diintooda uu raalli ka yahay aanay jirin, laakiin uun iska qallidasho iyo dabagal iyo dabadhax iyo wax la mida ay tahay, taasina waa shay muxarama oo aan bannaanayn, culammada islaamkuna isku waafaqsan yihiin. Madaahibta afarta ah ee Shaaficiyada iyo Xambaliyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin ee kaanshaha la isu ekaysiiyo gaaladu inay muxaram tahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.